Magacaygu waa Maxamed Cali Cibaar. Waxaan ka mid ahay Soomaalida aad uga welwelsan xaaladda murugada leh ee ay dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin gudaha iyo dibaddaba. Waxaanan jecelahay maanta inaan idinla wadaago fikirkayga ku saabsan faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya, siiba Etoobiya, iyo sidii xal loogu heli lahaa arrintaas oo ay dadka Soomaaliyeed uga badbixi lahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba wadan oo daris ah oo wada degan Geeska Afrika, waxaana muddo aad u dheer ka dhexeeyey sooyaal taariikheed oo ku salaysan khilaaf, khilaafkaas oo ay sabab u tahay siyaasadda guracan ee dhulballaarsiga ku dhisan oo Etoobiya kuna wajahan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, kaasoo sababay dagaallo badan oo aan la mahadin. Ilaa maantana waxaa jira dhul iyo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya xoog ku haysato oo aan weli xal loo helin. Waxaa xusid mudan in Etoobiya weligeedba ay aaminsanayd in haddii la helo qaran Soomaaliyeed oo xoog leh iyo dad Soomaaliyeed oo midaysan, ay taasi halis iyada ku noqon karto. Sidaas daraaddeed, iyadoo taageero ka helaysa iyo tababar waddamo ay dan wanaag yihiin, weligeedba waxay ka shaqayn jirtay kana shaqaysaa ilaa hadda in layska hor keeno oo laysku diro oo colaad laga abuuro gudaha iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Taasina ma aha mid ay la gabanayso ee waa mid ay shaacisay. Arrintu waxay maraysaa meel halis ah. Siyaasaddii guracneyd ee weligeed Etoobiya ku taamaysay ayay hadda hirgelinteedii socotaa. Weliba waxaa ku soo biiray waddamo kale oo daris ah oo hore ay ugu maqnaayeen dhul iyo dad Soomaaliyeed, Kenya. Arrintan ah qayqaybinta iyo kala fogeynta dadka Soomaaliyeed, ama afka qalaad lagu yidhaha building blockska, waa wax lagu soo sameeyey ama lagu soo farsameeyey oo lagu soo warshadeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxaana dilaalka ah oo hirgelinteeda maal iyo taageero iyo hantiba ku bixiyey qolooyinkan loogu yeero bulshada caalamka oo hadda siyaasadda Soomaaliya ay u afduuban tahay. Waxaana si sahlan looga iibiyey hogaamiyeyaashii ama dadkii siyaasiyiinta Soomaalida sheeganayey, iyadoo aad mooddo inay sii aqbalayaan, dadka Soomaaliyeedna si sahlan usii aqbalayaan. Waxaan la soconnaa dhibaatadii ay geysteen ciidamada Etoobiya markii ay duulaanka gardarrada ku qaadeen Soomaaliya, oo kumanaan dad ah ay ku dhinteen, intaasna oo hanti ah oo tiro badan iyo maaragtay naf badanba lagu waayey. Iyadoo arrintii aan lagala xisaabtamin, waxaa arrin aad u layaab badan ah in saraakiishii hoggaaminaysay xasuuqaas iyo burburkaas maanta inta shaarkii loo soo bedelo, iyagoo ama magac IGAD wata ama magac Afrikaan wata ama magac maaragtay UN ba qaadan kara, in maanta loo daba taagan yahay in siyaasadda Soomaaliya iyo xal u heliddeeda iyagu ay wax ka qabtaan. Taasna waa arrin maaragtay aan sinaba loo aqbali karin, waana u nacasnimo dadka Soomaaliyeed hadday taas yeelaan. Waxaadna mooddaa dadkii Soomaaliyeed halistaasoo jirta inay ku mashquulsan yihiin dhexdooda iyo iinahooda iyo dhaliilahooda, inay iyagii isku duulaan yihiin ay iska qabsanayaan. Taasi waa doqonnimo. Nacabkeed dabow shiday iyana diga ku noolayso, doraad weyla dhacay iyo weligeed diya ka sheekayso, daandaansi reer kama korto dirir u xiisooto, diradiraba wou heellan tahay gacalku duulkiisa, waxaan cadowga kaa daahay aad daba ruclaynayso, diiftuna xarrago kuugu tahay damani soo maaha. Maxaa keenay haddaba in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto dad tusaale loo soo qaato markii laga hadlayo liidanaanta iyo xumaanta? Waxay ila tahay inaan xusuusnaano inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku galladaystay nimcooyin fara badan oo aan ummado kale la wadaagin. Ha ugu horreyso inay dhammaantood yihiin dad muslimiina oo xitaa madhab aan ku kala tagsanayn. Ha ku xigto inay yihiin dad walaala ah oo isku isir ah. Waxaa intaas sii dheer inuu Ilaahay nagu qalqay dhul aad u barwaaqo ah, haddana istaraatiiji ah. Nasiib darro, intaasoo nimcoo la haysto lagama faa'iidaysan. Halkii Ilaahay looga mahadnaqi lahaana waa lagu qooqay. Waxaa la bilaabay in laysdulmiyo oo dadkii walaalaha ahaa ninba ninkii uu ka xoog badan yahay uu dulmiyey, reerba reerkii uu ka xoog badan yahay uu riixay. Halkaasna ay ka dhalatay cuqdad iyo kalsooni darro iyo xiqdi iyo in la kala aamin baxo, ilaa markii dambe ay qaar door bidaan in ay soo kaalmaystaan ama taageero weydiistaan cadow fursad gaad ahaa, asna fursaddiisii uu si fiican uga faa'iidaystay. Bulsho kasta hogaamiyaheedu waa damiirka humaaggeeda. Hadday bulshadu wanaagsan tahay, waxaa loo badiyaa inuu ka soo baxo hogaamiye wanaagsan.
Hadday bulshadu tahay mid qarribanna, waxaa loo badiyaa inuu ka soo baxo hogaamiye qarriban. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay hubiyaan inay yihiin bulsho wanaagsan oo wanaagga ka shaqaysa, si insha Allahu Ilaahay ugu soo saaro hogaamiye wanaagsan. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa dhacdadii ka dhacday maalin dhoweyd Turkiga. Inqilaabkii markuu dhacay, bulshadu waxay muujiyeen awooddooda iyagoo iska diiday dadkii inqilaabka sameeyey, isla markaasna u hiiliyey hogaamiyahooda. Halkaas waxaan ka baranaynaa oo cashar oo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay muhiim tahay in kalsoonida laga raadiyo shacabka ee aan laga raadin dowlado shisheeye oo dana gaara leh. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inay shacabku marka hore cidda ay hogaamiyaha u dooranayaan uu yahay mid ay ka fekereen oo ay tijaabiyeen inuu dantooda iyo maslaxaddooda ka shaqaynayo, oo ay wixii wanaagga ku garab istaagaan. Laakiin hadday xumaan hogaamiye ay ku garab istaageen inuu xumaado oo ay xumaan ku doorteen, aad bay u adag tahay in wanaag laga rajeeyaa. Maxaa xal ah haddaba? Waxay ila tahay xal u helidda dhibaatada Soomaaliya inaysan ahayn sida loo buunbuuninayo, laakiin nasiib darrada jirtaa ay tahay in laga raadinayo jihadii saxda ahayd mid aan ahayn. Dadka jihadaas ka raadinaya ama kas ha ka ahaato ama kasmadarra ha ka ahaato. Waxaan aaminsanahay in xalka Soomaaliya aysan keeni karin hay'ado shisheeye, inuusan ku imaan karin waa nala shiriyey, waa nala abaabulay, waa naloo yeeray, waa naloo qoray, laakiin uu ku imaan karo inay Soomaalidu dib isugu noqoto. Marka koowaad iyadu ay garowsato wixii ka qaldamay, kadibna ay si qof qofa iyo si wadaraba u toobad keenaan kana qoomameeyaan wixii dhacay. Intaas kadibna loo dadaalo oo qof waliba isagoo ka bilaabaya iscafiska iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku tanaasulka inuu yimaado marka in si xalkii loo raadiyo iyadoo la adeegsanayo dadka xaldoonka ah ee xalka ehelkiisa u ah. Laakiin haddii la adeegsado dad aysanba laga yaabo inaysan dani ugu jirin xal u helidda arrimaha Soomaaliya, dadkaasi ha noqdaan ama shisheeye ama ha noqdaan Soomaaliye, waxaa muuqanaysa inuu xalku sii dheeraanayo, waana sidaan hadda ku soconno. Waxaa marka aniga ila quman in jihadii hore oo aan ku soconnay tobaneeyo sane iyo ka badan oo aan ilaa hadda wax natiijo ah laga haynin, inaan 180 darajo ama digrii aan ka leexanno oo aan u leexanno waddada dulqaadka iyo samirka iyo iscafinta, waana la guulaysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.